Qoladaa Xalana joogti idinlama hadli karto, idinkama celin karto. Dalka annagaa leh, Xalana male. Xalanana waan ka saaraynaa. Waxaan safaaradahoogii nin iyo safaaradiisa ha furto. Xerada dalka yagaan ku celinaynaa, wixii noo deganaa baan dejinaynaa. Sidaa ku tala.
Haddana durbaanka Ismaaciil baa garaaci jiray, weligii buuna tumi jiray, oo ilaa iyo maalintii Cali Mahdi la sameeyey buu wuxuu aaminsanaa Soomaaliya in qaabkaa loo maaragtay. Marka cajaladaas weli isma bedela. Marka anigu tan aan qabaa hadda.
Yani uga xumaaday. Marka raalli ahaada, khiyaaran aad u jeclo saaxiiba aan nahay baa gacantuu taagantahay, ninaan aad u xushmeeyo, Axmed iyo saaxiibkay Cunaaye, labadiinaba insha Allah waan siinaya. Ma garanaa gacmihiina sida isoo kala horreyseen, laakiin insha Allah qaata. Waxaan siinayaa Axmed baa weyne oo Axmed baa hormarinaya.
Adeer Maxamed iyo Gaashaan, waan idin salaamayaa, Ilaahayna ha idin sharfo. Marka ugu horeysa dhammaantiin inta kalena waan salaamayaa ee meesha ku jirta, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka dhammaantiin, waayo magacda ma tirin karo. Horta Xamse wuxuu ii sheegay, uu idiin sheegay wax runa oo ka mid ah siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Malaha 10 goor in ka badanna
Waan ka xumahay inaanan ku magac dhabinna inaad ree Awdal tahay. Waa ka xumahay, raalli ahow.
Waa caadi weeye. 2013 arrinkii Xasan ii sheegay unbuu exactly ku celiyey. 2013 anigu Xasan London baan kula kulmay, waxaanan kala hadlay arrimahaas. Wuxuuna igu yidhi, sidii aad noogu timaadeen 60kii idinkoo wada socda, anigu idin kala eexan maayee noo kaalaya. Weliba kelmaddaa noo kaalaya waa dembi weeyaan. Noo kaalaya lagama baryayo isaga Soomaalinimadu inay wada jirto, oo isagu Soomaalinimada gacanta kuma hayo, mas'uulna kama aha. Soomaalinimadu waa wax ummadda ka dhexeeya. Arrinkaas heshiiska socdana waa xaqiiqada runta baa la sheegaa. Waan sheegay heshiiskii Jabuuti ka dhacay, waan sheegay heshiiskii ka horreeyey Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa lagu bixinayay saddexdaa nin iskugu tegeenna waan sheegay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxba ma dhegaystaan, kolba wixii ugu dambeeyay maqlaan. Arrintaa reer Awdal ha ugu badnaana waa laygula culuubay arrinkaas. Xasan inuu MOU-ga shaqo ku leeyahay waan sheegay, waa laygula culuubay, waa qalad. Waayo dadku wuxuu hortaaduu imanay, been ma noqonayo, qofka lama beensado, waa la daba socdaa, waxa waa la daba guraa, waad gaadhi runtaad gaadhi, xaqiiqadaad gaadhi. Kow, waxa socda waan sheegay, horeyna waan u sheegay, maantana waan ku celinaya. Heshiiskii Addis Ababa ay ku galeen SNM iyo USC iyo SPM, horta heshiiskii baa socda. SPM waxaa ka wakiila Xamsi. Heshiiskaasi wuu socdaa. Heshiiskaasi wuxuu waafaqsan yahay irirism wax la yidhaha Hargeysa iyo Muqdisho wax u dhexeeya inaan la samayn. Cid baa lala dagaalamaya. Marka cidda lala dagaalamaya magaceega sheegi maayo, waa clear, waad ogtiin. Reer Awdal halkee lagu tiriyaa markaa weya? Reer Awdal waxaa lagu tiriyaa ciddaa lala dagaalamaya inay leeyihiin siyaasad wadaag amba inay wada dhasheenba, dhinacaa doontaba u dhig, meeshaasay ku jiraan reer Awdal. Reer Awdal ka mid maaha irirismiga, ka mid maaha, lagumana dari doono, lagamana ogolaan doono hadday kor u dhawaaqaan iyo hadday hoos u dhawaaqaan, lagama ogolaan doono. Saddex reerna gaar baa loo eegaa marka beeshaa weyn ee lala dagaalamaya laga reebo, reer beesha Mareexaan iyo beesha Hadhulbaante iyo beesha Gedabuursi, same meel keliyay ku wada jiraan, khaanad keliyay ku wada jiraan. Khaanadaasi markay xaqiiq Soomaaliya timaad bay ka baxayaan, waana inay iyagu iska saaraan oy xaqiiqda fahmaan, oyna iyagu kala baydbaydhina, runta inay waajahaan wey, oy runta sheegaan, oyna ka gabanin, oy xaqiiqada u sheegaan. Hadalkaa Yuusuf iminka idiin sheegay, Farmaajo ma ka soo hadheen? Ma aha Farmaajo, Mareexaan ma ka hadheen wey. That's meaningku waa sidaas weeyaan. Anigu maaha nin yar ma yihi, siyaasaddana maanta ma gelin, maantana iguma horreyso. Waxaan soo galay SNM markay iyo USC markay Ethiopia joogeen. Anigu one by one baan ula socday, minuteskogaan haya, xitaa waa la ii keeni jiray minuteska maanta shirkay galaan, 5 cisho dabadeed baa la ii keeni jiray, waanan hayn jiray. Laakiin ninkii ii keeni jiray wuu idhaarin jiray, wuxuu odhan jiray dadka u sheegin, oo uma sheegi jirin dadka waagi. Laakiin hadda waan sheegaya. Marka waxa weeyaan, anigu maanta ma ogaanin nimankan hadalkooga, maaha wax beenana kuma daro, inaan dadka masabidana maaha, waa dad walaalaheena oo Soomaaliyeed, inaan been ka sheego waa xaaraan wey. Laakiin dembiga ay ummadda Soomaaliyeed kula dhex jiraan inaad sheegtahay waa waajib ku saaran wey, waa waajib ku saaran wey.
Nimankaas waxay u diyaar garoobeen qarannimada Soomaaliyeed inay dumiyaan, wayna dumiyeen. Miyay rabaan qarannimo Soomaaliyeed oo Soomaali wadaleedahoo soo noqota? Maya, ma rabaan. Waxay rabaan dowlad iyagu ay leeyihiin oy ku taga faraan, dadka kalena madaxa ka garaacaan. That's the aimkay u socdaan, waa sidaas weyn. Qabyo ninkeegaa dhammaystira, macnaheegu sidaas buu ahaa, wuuna wadaayo. Waad aragtaan, xaqiiqadeedaad aragtaan, waa taaba uma baahnidin in la idin tuso, waad aragtaan. Idinkuba caqlaad leedihiin. Ninkii sayidku wuxuu yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Idinkuba waad aragtaan inuu arrinkaasi socdo, uuna gabasho lahayn oo raxan weyn la rabin, oo lagu haysto dhulkeygii, oo gobolkeyga lagu haysto, oo meel walba lagu haysto. Siciidani maxaa lagu haystaa? Siciidani siyaasi weeyaan, ha la haysto. Dadka reer Puntland maxaa looga haystaa? Dhaqaalaha carruurta Soomaaliyeed wax ku baran lahayd ee lagu daweyn lahaa ee adduunyadu soo siisay maxaa looga haystaa? Waxaayoo dhan akhris buu u baahan yahay, in la akhriyuu u baahan yahay. Waxaa ilaahan fahamnana ka bixi mayna. Waxan Xasan muxuu maanta kuu rabaa? Dastuur buu rabaa uu leeyahay isagu inuu samaysto. Dastuurkaas waa maxay? Sanbalooshaa idin sheegay, wuxuu idin yidhi dadkii aan ka adkaanay baa noo sameeyey dastuur. Qalad bayna ahayd, waa inaan annagaa adkaanay ayuu ka adkaaday. Marka cidda uu ujeeday is very clear. Ta kale, wadaniyad ma ku dheehan tahay iyaga? Maya. Damiir wadaniyad ma leeyihiin? Maya, ma laha. Abi waa ninkii xakumi jiray Xasan Sheekh Maxamuud markii horuu madaxweynaha ahaa ee u keenay, maxaa la yidhaha, ninkii la odhan jiray Gabre. Gabre was the president of Somalia. Xasan isagaa xakumi jiray. Ninkii hawshaa kala waday ee waxaan samaynayana wuxuu ahaa Abi Axmed. Abi Axmed Xasan jeebkuu ugu jiraa Abi. Maxaad ku caddaynaysaa? 2014 heshiiskii uu saxeexay bay daba socotaa Etoobiya. 2013 wuxuu bixiyay dhul Soomaaliyeed. Jigjiga intuu yimid buu caayo weliba dadkii meeshaa ku noolaa. Waa qaladaadka ummadda Soomaaliyeed uu ka galay in lagula xisaabtamin bay ka mid tahay. Wuxuu la galay MOU security maritime ku jirto ayuu la galay. Wasiirkiisa difaacaa soo sheegay, soo saxeex, waana sheegay. Twitterkana waan ka weydiiyey wasiirkaas. Soomaalidu way aragtay xitaa memorandum of understandingka wasiirku saxeexay, waad aragteen, waa la keenay Facebooka, social media oo dhanna waa la dhigay, laakiin there is no reaction Soomaaliyeed oo ka dhaxsha ma jiro oo lagula xisaabtamay ma jiro. MOU-gii lala galay Imaaraadka yaa arkay? Heshiiska Turkiga lala galay miyaad aragteen? Xildhibaanna ma arag, cidna ma arkin. Xildhibaanaday waxaan saxiixayee meel marinayay maxay rabeen? Because hunguri baa wado, lacag bay rabeen, siyaasado khariban oo qabiilaysan bay wadeen. Reer hebelow prime minister baan idin siin doonaa, reer hebelow waxbaan idin siin doonaa, reer hebelow guryaan idin siin doonaa, jagooyin baan idin siin doonaa bay ku codeeyeen waxaas oo dalkii lagu baabi'iyey. Wixii East Africa laynagu daray iyaa arko? Soomaaliya ma jiro. Constitutionkii Xasan samaynayey ma sharci buu ahaa? May. Sharcigu meel buu maraa, ma marin. Waxaayoo dhan baan aragnaa markaa inuunan Xasan dowlad Soomaaliyeed u diyaar ahayn oon inagu wada leenahay oy ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo oy ku raaxaysato ma rabo. Reer Awdalna qayb bay ka yihiin kaa aan lala rabin dowladnimada Soomaaliyeed inuu wax ka dhadhamiyo ayuu ka mid yahay, ayay ka mid yihiin. Waa inay reer Awdal gartaan waxay iyagu rabaan uunbaa hirgeli karee, inay cid waxba ka baryaan maaha. Soomaalinimada Xasan ka baryi mayno reer Awdaladan, in laga barya maaha. Xasan marti ugama nihin inuu ixtiraafo Awdal, marti ugama nihin. SSC inuu ixtiraafona marti ugama nihin. Dad Republic of Somalian ka mid ahayn, Soomaalinimadana waan u dhalanay. Cid uga marti noqon mayno inaan ka mid noqonno Soomaalinimada ka mid nahay, cid marti uga noqon mayno. Republic of Somalia inaan ka mid nahayna cidna uga marti noqon mayno. Xasanna marti uga noqon mayno, ka soo socdana uga marti noqon mayno. Laakiin mid baan idinku dardaaray: doorashada soo socota ninka aan Soomaalay rabtaan arka. Waxaad odhanaysaan international communityga ayaa waxaan wada. International community Soomaaliya ma laha, kamana hor iman karaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dhallinyarta halkaa ku jirtay, idinku gacmaha isqabsada, badbaadiya dalkiina. Ninkii badbaadin lahaana idinku gacanta soo qabta. Nin aydaan garanaynin oo iska socdo shaar gashan oo sita tay waxba ha u dhiibanina.
Ninaad garanaysaan ood tijaabiseen ood wadaniyadiisa iyo dadnimadiisa iyo xishoodkiisa iyo ammaanadiisa garanaysaan soo qaada, keena. Qoladaa Xalana joogtid idinlama hadli karto, idinkama celin karto. Dalka annagaa leh, Xalana male. Xalanana waan ka saaraynaa. Waxaan safaaradahoogii nin iyo safaaradiisii ha furto. Xerada dalka yagaan ku celinaynaa, wixii noo deganaa baan dejinaynaa. Sidaa ku talagala. Intaasna waa iga dardaaran, igana raadi ahaado. Hadal badan baan dee idin idhi. Insha Allahu tacaala waanan idin salaamayaa. Ilaahayna Soomaalida ha ciseeyo, Soomaaliyana ha noolaato. Guul baa Soomaalida u dambaysa, Ilaahay haynina guuleeyo. Wixii badbaadin lahaana Ilaah.
Wax badan isu soo dhawaadana aan hadda Ismaaciil aana waxba ka sheegi karin. Haddana durbaanka Ismaaciil baa garaaci jiray, weligii buuna tumi jiray, oo ilaa iyo maalintii Cali Mahdi la sameeyey buu wuxuu aaminsanaa Soomaaliya in qaabkaa loo maaragtay. Marka cajaladaas way isma bedelan. Marka anigu tan aan qabaa hadda waxay tahay laba arrimood. Kow, arrintan reer Awda laftigoodu dadaal badan baa laga sugayaayo in wax dhammaystiran oo sidii guddigii 33da ah, arrintaa wax badan baa lagu celceliyey oo kale nagu dhisan, istaraatiijiyad maamul oo ku xigtaana leh, at the same timena dood internal ah oo adag in la galo oo ugaaska iyo dad odayaal ah oo fara badan lala galo bay u baahan tahay arrintan reer Awdal. Qadiyadan SSC na hal arrin bay u baahan tahay oo muhiim ah oo aan laga maarmin, in xoog la saaro arrintaa, weliba loobigeeda aad loo badiyo. Reer Sanaag number yar oo de kuwa hadda Twitterka iska yimaada kama hadlaya, laakiin waxaa jira number micno samaynaya oo u baahan in lala hadlo, dialogue lala galo. Waayo labadan gobol, Sool iyo Sanaag, waxay isu yihiin laba gobol oo istaraatiijig ahaan dhan walba aan u kala maarmin. Qadiyadana in dood adag la geliyo iyadoo aan ba loo eegayninba in dowlad goboleed gobolkan uu noqdo. Waxaa ku filan sida Galmudug ay martay oo kaleeto, waxaa ku filan Sool iyo waxaa ku filan Cayn kaba badanba kuwanaana dhul ballaaran labada marka loo eego Galmudug inta lagu soo baalkigareeyey, lagu maamulka lagu siiyey oo madaxweynahu isagu laftigiisu uu sharciyadeeyey. Marka horta ma jiri karto sifo dowlad goboleed u diidi karta marka laga reebo in dadka reer SSC iyagu ay qaateen muddo 2 sannadood ah. Labadaas sannadood ay iyagu arrimahooda kasoo tashadaan, isdiyaar gareeyaan, deetana markaa sidii ay maaragtay meeshii ay ka aadi lahaayeen ay u imaan. Waana qadiyad iyagu ay doorteen, wax dowladdu ay u doortay ma ahayn. Marka dowlad goboleed ma noqon karaan maanta? Way noqon karayaan marka loo eego wixii madaxweynuhu uu meel mariyey, sharciyadda laga dhigay in maamul ahaan ay hirgashana Galmudug loo maray. Laakiin istaraatiijiyad dhinac dhaqaale, mid badeed iyo mid dekedeedba loogama maarmo gobolka Sanaag inuu gobolkan ku xirmo. Markaan waxaan rabaa reer Awdal iyo reer SSC ba inaan mid la dhayalsanin. Haddii ra'iisul wasaaruhu erey ka khaldamay ay tahayna, inuu qabto press statement, uu qeexo meeshuu khaladku uga jiro oo bal afkiisa laga I don't think inuu qeexi karayo, laakiin in la weydiiyo inuu qeexo. Baarlamanka labada guddi ee labada aqalba ee dadka reer Awdal iyo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyaguna in xildhibaanadooda arrimahan ay shirar ka qabtaan, ra'iisul wasaaraha lagu barashar gareeyo inuu arrintan jawaab ka bixiyo. Waayo wuxuu ku dheeraaday, aad ugu dheeraaday, fiiri, wuxuu aad ugu dheeraaday in maaragtay qaabkii loo heshiin lahaa, wadiiqadii la mari lahaa. Wuxuu dafirayba gebi ahaanba uu dafiray ogaalkiisa. Waxay ahayd xitaa, fiiri, iyo sid baa halkaa ku jiri karta ogaalkiisa Awdal State wax la yidhaahdo. Xataa fiiri, qofka caadiga ee rayidka abaa maanta wuxuu la socdaa inuu jiro movement, Awdal State Movement la yidhaahdo, oo Muqdisho tegey oo meel walba tegey oo Jabuuti jooga oo abaabulo wada. Marka ma ogi inuu dhihi karo oo uu ku dhiiran karana u malayn maayo. Marka arrintaas
Waaya.
haddii cid u cudur daaraysa ay jirto, ha la yidhaahdo ma ra'iisul wasaaruhu wuu cadifadoodaa, markuu cadifadoodana hadalka wuu gafaa. Taasoo kale waa loogu cudur daari karaa. Waa ka baxay.
Aad baa mahadsan tahay Hiirad. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan siino Yaasiin. Yaasiin oo soo dhawow. Cali Samatare oo inoo wad, waa mashquulaya cabaar iyo adiyo Mukhtaarba. Yaasiin iyo waxaad isku xejisaa iyo ninka la dhaho Colaad.
Cali Warsame, Maxamuud Afdhuub, Raan, ninka la yidhaaho Axmed, Oday Axmed Xasan oo reer Awdal baad ku sii xijinaysaa isagana. Kadibna waxaad u dambaysiinaysaa Raan. Isagaa dhalinyaro ah, hoos baan yar riixaya, laba qof mid buu ka horreeyay, waa yar riixaya. Yaasiin oo soo dhawow. Titleka maxaa khalad iyo sax kaaga baxay hadalkii prime ministerka? Ma kula tahay inuu apology bixiyo? See isu qabanaysaa isu soo raaca Awdal iyo Hargeysaay, iyagoo midi horar tahay oo goonigoos u tahay? Kelmaddii lala dagaalamayay Somaliland iyo inuu haddana prime ministerku ku dhawaaqo, innaga maxaa inaga dhiman? Conditionskani maxay yihiin? Magac ma u samayn kartaa? Marka intii ra'iisul wasaaruhu sheegay oo ah wixii ay soo qorteen baan kula shaqaynaa oo kumeel gaarhka ahaa, wardewla waraaq buu ku yaal oo labadii waraaqood ee dowladdu soo saartay iyo hadalladii badnaa. Berri haddaynu full state qoranno, hadda Firdhiye sanad iyo bilaa u hadhay, kaba yar baan ba malaynayaa. Haddaynu berri full state noqonno, dowladda federaalku sida ay maanta u qaadatay kumeel gaadhkeenna miyaana u qaadanayn? Oo marba wixii dadku la yimaadaan miyaa lagula shaqeeyaa? Bal Yaasiin oo adigu maadaamaad xogaal tahay oo dee funderski statekan SSC aad tahay, waxaan rabaa inaad meelaha ka gasho. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar iyo Mukhtaar iyo Cali Samatar, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Akhyaarta sharafta leh ee hoos joogta iyo hablahaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta hadalka ra'iisul wasaaraha runtii anigu dhammaantii maanan wada daawan, laakiin waxaan daawaday kilibyo la soo jarjaray ayaan daawaday. Kilibyadaa la soo jarjaray, laba kilib ayaa run ahaantii aniga markii aan daawaday dareen kolley igu reebay, nasiib darre aad u weynna ah. Horta ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka. Xasaanad buu ku fadhiyaa, waajibaad qaran oo uu dhaartayna wuu matelayaa. Hadalka ka soo yeedhana oo weliba dee hadalku wuu kala yahay, hadalka runtii taabanaya qarannimada Soomaaliyana waa policy buu noqonayaa. Hadhowtana policygaas wuxuu noqon doonaa wax runtii caalamku sida ay kula dhaqmi doonaan halkaasaa laga tixraacayaa. Iminka waxaynu aragnay ayada oo dowlado caalamka ah, sharikado caalamka ah ay Soomaaliya qarannimadeeda ku soo xadgudbayaan. Maanta hadday ugu dambaysay waxay ahayd runtii in laga hadlaba iyada sharikaddii Ethiopian Airline oo Hargeysa marka ay tegayso ku soo qoranaysa Somaliland. Waa qarannimadeennii oo lagu soo xadgudbay oo ay dowladdeennu ay ogeyd, iyadoo ogeydna haddana intaa sharikadda Ethiopian Airline loo ogolaaday wakhtigaasoo dhan inay xadgudubkaas samayso. Yacni wuxuu ka dhashay qarankan iyo yacni madaxda maamulaysa qarankan oo ah madax aad iyo aad u liidata, waajibaadkoodaba aanan garanahayn, qarannimadu macno badan aanay ugu fadhiyin, cid kula xisaabtamtaana run ahaantii aanay jirin. Waxaynu hadda la dhiil garaynaynaa Itoobiya oo inagu soo duushay oo dalkii goosanaysa. Taana waxaa keenay isla dadkan aynu ka hadlaynay ee gooni goosatada ah oo u tegey inay heerkaa gaadhaanna. Run ahaantii waxaa loo aanaynayaa siyaasadda ay kula dhaqmaysay dowladdan Xamar fadhidaa Madaxdeedii kala dambeysay oo ahaa in madaxa loo salaaxo. Ra-iisul wasaaraheennu markaa xalayto haddii uu lahaa wax loogu yeedho Soomaaliya iyo Somaliland ha soo heshiiyaan dadka reer waqooyi iyo wax la mid ah, warkaasu wuxuu ka soo maaxayaa horta waa siyaasadda meesha taalla ee Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay, ee uu dagaalka faraha badan u galay, ee uu horraysa iyo dambaysaba run ahaantii aaminsanaa. Anigu in badanna waan sheegay, Sebtembar 2022 sanadkii ahaa exactly arrinkaasuu sheegay. Weliba markaa iyada ah run ahaantii arrimaha lagama hadlahay, arrimo uun markaa isaga fajac ku ahaayo farxaddii xoogaa intuu yaro kala badbatay uu islahaa reer SSC ku beer laxawso ayuu ka hadlayey, oo wuxuu lahaa ma jirayso cid cid tuurta ku soo qaadan karaysa oo ku gorgortami karaysa, ma dhici karayso in Hargeysa ay cid tuurta ku soo qaadato. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay maadaama koonfure ay aad iyo aad u qasan tahay in dadka gobollada waqooyi degan inaanan la sii sarrifin, iyagoo sidooda u wada socda ay yimaadaan. Tii baanu ninkaas ku shaqaynayey madaxweynaha ee qaranka. Xaqiiqatan arrintaasuna wax la dhayalsado maaha, waa arrin aad iyo aad u fog weeye. Waa marka koowaade runtii qolyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo nidaamka gooni goosadka ah waa arrimo horta marka hore ay ka wada shaqaynayeen. Soomaalidu runta way ka leexleexataa. August 2022 baan garanayaa oo dabaaldeg bay meesha u tageen Jabuuti. Waxaa laga shaqaynayana wuxuu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa confederation waqooyi iyo koonfur dalka laga dhigo, xukunkana sidaa lagu qaybsado. Arrintaana dalka UK baa runtii in badan kala shaqaynayo, isagu dana ka lahaa, oo waana meesha ay ka timi Soomaaliya iyo Somaliland waxa la yidhaahdo. Termkiisii horena wuu hirgeliyey arrimahaas. Marka arrimaha laga shaqaynayo siyaasadaha laga leeyahay, siyaasadahaasna waxaa lagu colaadinayaa dad gooni ah baa lagu beegsanayaa. Laakiin haddii dad gooniya lagu beegsanayo, dee qarannimadii dhammayd ee dalka ayay meesha ka saaraysaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markaa nasiib darro siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud aaminsanaa buu horta ayaa ka soo fakatay. I don't think inuu shakhsiyan aaminsan yahay, laakiin nasiib darrada jirta weeye waa xilgudasho la'aan baa meeshii jirta. Intaas waa intaa. Haddii ay tahay runtii federaalismka Soomaaliyaba, Soomaaliya hanaan federaalism ah oo hirgalay oo muxuu ahaayey runtii sharcigiisu uu qoran yahay oo la meelmariyey ma ay jirto. Warkaasu ma jiro. Soomaaliyana siyaasadda ka shaqaysaayo waxaa weeye waa siyaasaddaa runtii indhaha faraha la iska geliyo. Reer SSC maanta hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaabaa inay dee madaxweyne ahaan u ixtiraamaan, laakiin amaradiisu kama shaqeeyaan. Dowlad federaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud maamulaana halkan maba ka shaqaysaba, wax service ah uu siyaana ma jirto whatsoever. Therefore isagaa u baahan qarannimada Soomaaliya inta ay u qabteen reer SSC-na Xasan uma qaban inuu u dhiman mooyaane, waayo dee waynu aragnaayo gooni goosadkiibuu saa ula shaqaynayay. Marka in la yidhaahdo shuruudaa lagu xidhay iyo this and that iyo anigu waxaan u aqaanaa waa hadal meel waayey. Anigu waxaan dadka faraa dadkeenna weliba doodo Qadiyadiinna muran gelinaya ha furina, oo weliba ha la furina dadyow runtii maanta nafis u baahan. Maanta oo kale waxaa loo baahnaa in laga hadlo Ethiopian Airline iyo dowladda Ethiopia siyaasadeedii kala qaybinta ku salaysnayd, iyo runtii dowladdu aad baan ugu ammaanaynaa waxay saxde ah go'aankaa wanaagsan ay ka qaateen. Yacni innaga inagu xidhan tahay wax waliba intay Soomaaliya sidan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii aanu dowladda federaalka ah ee uu madaxweynaha ka yahay aanay Soomaaliya xuduudaheedii xukumin, oo intaa yaree Xamar iyo inta ku hareeraysan xukunkiisu uu ka taliyo, waxa uu u fadaadeeyo Soomaaliya inteedii kale ou dhibaato uga geystaaye, isaga unbay dhib ku tahay. Awdal ra-iisul wasaaruhu warkaa uu ka yidhi dee kolley dhibna wuu abuuray, dad u halgamaya midnimada Soomaaliya iyo calankaa uu huwan yahayna wuu runtii wuu jaa'ifeeyey, cadowna qalbiguu u dhisay. Waa waxa ugu yaree uu geystay. Inuu raaligelin ka bixiyo 100%. Haddii ay jirto runtii sharciyad
Koobkii quruxday wadata, biladii qarniga isidata, qudheeda waan ku.
Xilka lagaga xayuubiyo, waayo dowladdii dheebeyda aad matalaysay haddiiba aad calaamad su'aal geliso oo aad Soomaaliya iyo Somaliland aad leedahay, yacni waa nasiib darre aad u weyn. Wax la yaryaraysta ma aha waxyaalaha qaarkood. Weliba innagu maba yaryaraysan karno, waayo priceka aynu ku soo bixinay baynu ognahay. 33 sannadooda ay Soomaaliya burbursanaydna priceka aynu ku bixinay baynu ognahay, iminkana kaynu ku bixinay baynu ognahay. Marka ninka 8dii bilood ee magaaladaa la duqaynayay aan waxba u qaban, kor iyo hoosna aanu ula hadalin.
Yaasiinow, ma la odhan karaa?
Ya.
Yaasiinow, adoo raalli ah.
Ee intaa aynu baryaynay warkaalaya.
Ha. Yaasiinow, dad badan waan sugayaa. Ma la odhan karaa inay ka wadaan state Somaliland la yidhaahdo Soomaali ah? Xaggaa ma laga eegi karaa?
Hadda inagu ma waxaynu odhan karnaa ma laga yaabaa inay saa ula jeedeen? Waxay ula jeedeen kor iyo hoosba way inoogu sheegeenoo waynu ogna. Soo garan maysid. Siyaasadooda waa waxaynu ka dheragsannahay weeye. Waa nimanka intaa loo yeedhaye loo gacan haatinayo ee 300,000 ee qof ee magaaladaa laga barakiciyey. Warbal waxay kale iska dahay humanitarianka laga hor joogsaday. Yacni siyaasaddoodu markaa waa cadda. Cid baa madaxa loo salaaxayaa. Ciddaa ay madaxa u salaaxayaanna waa ciddaa Itoobiya inagu soo hogaaminaysa, waa ciddaa iyaga aanan aqoonsanayn, waa ciddaa cadow walbo ay Soomaali leedahay soo kaxaysanaya. Bal adigu ka tabdheh meeshaa, bal dhibaatada taagan qarannimadii Soomaaliyeed.
Yaasiino, erey la yaab laho uu yiri oo aan ilaaway baa jiro. Wuxuu yidhi doorashaa dhici doonta, maamulka dambe ee iman doonaanu la heshiin doonaa oo aan rajo fiican ka qabnaa. Ereygaasuuna raaciyey, taasaan ilaaway.
Waa cajiib.
La heshiin doonaa kumuu darin.
Waa cajiib weeye.
Ah, rajo fiican ka qabnaa buu yidhi inaan
Marka Xamse
Ha.
la heshiino.
Ku soco.
Xamse ra'iisul
Yaasiinow, ku soco. Inoona soo gabagabay, please.
Haa, Xamse, haa, ra'iisul wasaare Xamse runtii ku talax tegi mayno, laakiin wax badan oo laga sheegayey iyo magacyo badan oo loo bixinayey isagaa isku caddaynaya. Sidan ha isu dhaamaan leenahay, qarankana ha u dhaamo. Run ahaantii Mana aha inuu runtii ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya midnimadeeda iyagu runtii derbi u ah in lagu jees jeesa ma aha. Xaqiiqdu waa sidaa wey.
Yaasiinow, laakiin inuu wasiirkiisii arrimaha gudaha maanta haddana uu hadal qabtay, soo lama odhan karo ra'iisul wasaare dib isugu noqday wixii inay qaldanaayeen buu akhristay, dabadeedna wasiirkiisii arrimaha gudaha ayuu yidhi arrimihii sax ila waa kan le waana waa qadiyadda Awdal waanu kala shaqaynaynaa, wada shaqayn baana nagala dhaxaysa hadda dee inaad caloxosh dhegeysta waan malaya saa miyaan la odhan karin?
Ilma adeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, in badan baad arkayseen dowladaha caalamka siyaasadooda siday ula dhaqmaan gooni ugoosatada marka ay timaado. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, dowlad madax.